Professor Bulxan waxa uu dalka Maraykanka uga yimi inuu maanta oo kale arko oo uu arko tacabkii iyo midhihii markaasi uu beeray. Maantana ardayda quruxda badan ayaa ka mid ah tacabkiisii. Soo dhowo, Professor.
Waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aynu isugu nimi, arday ka qalin jebinaysa Frantz Fanon. Waxaan mahad u hayaa intii inoo timi, kooxdii, maxaan ku idhahaa, ku jirtay golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha shacabka. Isaga qudhiis waa golo weyn, aqoon-yahanka, macallimiinta, waalidiinta, gebigiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhoweynaya. Hadalka dheerayn maayo, dhowr kelmadood oo ku sugan ama u socda jaamacaddu inta meesha ay joogto waa laga hadlay, inta kuliyadooda aanu leenahayna waa laga hadlay, laakiin mustaqbalka ayuunbaa waxoogaa ka yar taabanaya qorshaha iyagu wuxuu yahay. Jaamacaddu anugu sanad imika iyo bil 2 bilood ku daro, maamulkii aan hayay sidii aan u bilaabay waan wareejiyey sanad horteed. Maamulkaa waxaan ku wareejiyey laba qof iyo tiimkoogii oo isku dhafan runtii, waa Isxaaq Maxamuud Cakuush iyo Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, oo labadoodaasi ay yihiin vice presidents oo ku-xigeen xaggayga ah. Hase yeeshee aan anigu xadhigga u sii daayay, waayo mar haddii aad maamulkaa hoose wareejisay, haddii aad adigu xadhiguun hayso, waxba wax isbeddelayaa ma jiraan. Waa raggan ku kalsoonahay iyo tiimkoogii. Runtiina, maxaanku idhaahaa, marka aad hay'ad ama institution aad bilowdo, tacab ku bilowdo oo in muddo 10 sana aad waday, ma hawl yaro sidii aad u sii dayn lahayd, waayo waa ilmo aad korisoo kale. Hase yeeshee aniga waxay ii dabiici ah in wixii aan bilaabo, oo ay ka mid tahay maalan Academy for Peace and Development aan bilaabay, 5 sannadood aan guddoomiyaha ka ahaa, markay hagaag u dhisantayna aan wareejiyey. Jaamacadda Frantz Fanonna waa ka mid. Marka horta waan ku faraxsanahay sida wanaagsan ay wax u wadaan waxbarashadii iyo, maxaanku idhaha, maamulkiiba. Aniga markaa fursaddu waxaan helay inaan u howlbaxo qaybo aan isidhi waxtar bay u leeyihiin bulshada iyo jaamacaddaba. Waxaa ka mid ah, hadda waxaan bilaabaynaa oo imikaba meesheediina aanu xaadxaadhnay, hagaajinay, center special ah oo xagga caafimaadka nafsiyan ha noqoto, dawooyinka kale, maxaanku idhaha, ama dhibaatooyinka kale wax ka qabashadooda ah. Centerkaasoo Bulxan Health Center la yidhaah, oo gaar oo dhakhaatiir laysu keeno, iskaashanaya, wax qabanaya. Waxaa taa raaca halkii cilmi nafsiga inaan sii ballaadhinayno. Waagii hore duruufaha ayaa nagu kalifay, aniga shakhsi ahaan igu kalifay, maadaamaan jaamacadda waday oo hawsheeduna iska badnaa, in dhibaatooyinka bulshada haysta xagga xanuunada dhimirka ama, maxaanku dhaha, dhibaatooyinka nafsiyan inaan ugu dhibaato badan aan, maxaanku idhaahaa, uga shaqeeyo.
Hadda waanu ballaadhinaynaa. Waxaanu ku ballaadhinaynaa oo dadku inta badan way og yihiin, laakiinse waxaanay arag sidii wax looga qaban lahaa xagga cilmigayaga. Cilmigaygii waxaa laga dhigay inuu ku saabsan yihuun waxa Soomaali u taqaano wuu waalan yahay, qof faraha ka baxay oo xaaladdiisu ay noqotay in ama cilaaj lagu hayo ama hosbitaal lagu hayo ama xadhka lagu hayo iyo silsilado guryaha lagu qabto. Cilmigii taasaa lagu soo koobay. Runtiina waxa weeye xagga cilmigayaga, psychiatry, clinical psychology, waxay noqotaba waxa weeye wax kooban weeye. Intaas waa cilmigaa, waa wax kooban uun weeye oo boqolkiiba malaha ilaa 15 ay noqonayaan, laakiin in ka ballaadhan baa jirto oo bulshadii ku jirto oo dhibaatooyina, taasoo ah waxyaabahan warwarka iyo walbahaarka iyo dhibaatada iyo madax xanuunka iyo hurdo la'aanta iyo waxyaabo badan oo shacabkii ku badan ayaa jira oonu iska dhaafayna, waayo ama waqti baanaan u hayn ama cilmi baanaan u haynba, cilmigeygii baan ahayn. Marka waxa wixii ku koobnaadeen dawo bixi oo liq. Dadkiina waxay u barteen waan xanuunsanayaa, haddaana dawaysiin waxba imaad qaban. Dawadiina waa dibaddaynu ka keennay. Wax maxaanku idhaahaa, qualitygeegii su'aalaha ka yaalla ku hakan maayo, laakiin symptomska waa symptomska waxaa muujinaya dhibaata inay jirtuun ka dawee, laakiin gunta xaqiiqada ayaa aan dawadii aanay gaadhayn. Markaa side effects bay leedahay, dhibaatooyin kalena way leedahay. Haddaba waxaan u howlbaxaynaa oo aanu dadkiina fahamsiinaynaa, waxna ka qabanaynaa waxyaabo badan oo dadkii ay la tiiraayeysan yihiin. Hurdo la'aan ha noqoto, madax xanuun ha noqoto, warwal iyo walbahaar ha noqoto, waxyaabo fara badan, khilaafaad meel walba yaalla. Tii waxaa laga hadlay siyaasadda, laakiin waxa iyana ka hooseyso iyana aad iyo aad u xasaasi oo ah dhibaato ah khilaafaad reerkii ku jira, khilaafaad reerkii ku jira, waalid iyo carruurtii ku jira, xaaskii iyo dadkii isqabi ku jira. Waa khilaafaad aad iyo aad saameyn badan u leh, laakiin cilmiga cilmi nafsigu waa howlo uu wax ka qabto. Tii baanu doonaynaa iyana inaan dadka u soo bandhigno, wixii wax laga qaban karana aanu sheegno, tacliinna aanu barro dadka noo soo baxaya ee wax baranaya. Jaamacadda Frantz Fanon waxay bilaabaysaa markii u horreysay inay noqoto jaamacad psychiatry dhigta oo dhakhaatiirta specialization u dhigta, annagoo iskaashanayna sidii mar horeba aanu u samaynay dhakhaatiirtii pediatricga aanu soo saaray, qaar psychiatrist anaynu soo saaray. Waxaa kaloonu soo saaraynaa program waaba la bilaabay haddee, PhD program clinical psychology iyo psychology ballaadhan oo isagana aanu samaynayno. Marka kuwaasi maxaanku idhaha, waxay dhinacna waan specialization baan tababar ku samaynaynaa laga bilaabo sanadkan soo socda October iyo wixii ka dambeeya. Dhinacna daaweyntii wax qabashadeedii ayaanu iyana bilaabaynaa jaamacad ahaan iyo centerka aan idiin sheegay. Marka runtii rajo weyn baanu qabnaa in bulshadan annana dhankayaga dhibaatooyinka yaallana aan wax ka qabanno oo aanu tababarkii dadkii wax ka qaban karana aanu kolba gacan qabanno, wax barro oo iyagoo wixii garanaya aanu dadka ku sii dayno. Taa waa mid. Midda kalena inaan shacabkii gaadhsiino faham dhibaatooyinkan waxay yihiin iyo wax lagu daweeyo. Iminka waxay barteen dadkii waan xanuunsanayaa, dawaysi. Dawadiina waxay noqotay mid dibadda intaynu ka keenno la yidhaahoyoo liq. Wixii la leeyahay liq waxay ka yimaadeen waddanno kala duwan oo nooc walba leh oon controlna lahayn oo iyaga qualitygoogu mushkilada yihiin. Iyaga qudhooda maxaanku idhaha in la eego, shacabkana la fahamsiiyo dhibaatadu maaha uun inta aad timaaduun tidhaa waan dhibaataysnahay ee dawo aan liqa uuna sii aan ku seexdo.
Waxa weeye xallinta mushkiladaha ayaa loo baahan yahay. Markaa jaamacadda Frantz Fanon arrinkaasi ayay iyana aada uga sii howlgelaysaa, oo psychiatry, clinical psychology, psychiatric nursing, qaybo caynkaasaanu haddii Ilahay idhaa soo kordhinaynaa. Marka jaamacaddu waa inay saddex, hawsheedu waa saddex. Jaamacad waliba ta horeysa waxa weeye inay wax barto arday oy soo saarto dad specialist oo dee wixii baranayo. Midda labaad waxa weeye in, maxaanku idhaahaa, ay cilmi cusub kolba soo saarto, ama wixii cusbaa ee jiray adduunyada ay soo bandhigto, baaritaan la sameeyo, sidii loo sheegay, research iyo wixii kale. Ta saddexaadna waxa weeye bulshadii inay u shaqayso oo wax ifiso. Marka haddii Ilaahay yidhaha, jaamacadda Frantz Fanon hawshaana way gelaysaa, shacabkana dee waanu la socodsiin doonaa goorya ayaan. Waanad mahadsantihiin maantooda halka noo timaadeen. Shukran, aad iyo aad shukran, waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay, Allah ha barakeeyo aasaasaha jaamacadda Frantz Fanon, Professor Bulxan. Markana waxaan jecelahay inaan u.